Afghanistan waa dhul oo ilbaxnimo soo maray, isla markaana ay burburiyeen dagaallo is xigxigay. Waa dhul ay isku hayaan buuraha dhaadheer, qoomiyado kala duwan iyo loolano istiraatiiji oo dunida isku haysta. Boqortooyooyinkii hore sida Kushan Empire iyo Gandhara waxa ay ka tageen raad waara. Afghanistanna waxa ay ahayd jidka silsiladda ganacsiga, waxaana loo yaqaanay Silk Road, jid isku xira bariga iyo galbeedka. Waa dhul ay soo martay diinta Buddhistiga, kadibna Islaamku si weyn uu ugu fiday qarnigii toddobaad. Afghanistan juqraafi ahaan waxa ay ku taalaa qaaradda Aasiya, badkeeduna waa qiyaastii 652,230 kiiloomitir laba jibaaran. Afghanistan waa mid ka mid ah 41da dal ee ugu waaweyn dhul ahaanta, waxa ayna xuduud la wadaagtaa lix waddan oo kala ah Iiraan, Turkmenistan, Shiinaha, Bakistan, Azerbaijan iyo Kazakhstan. Afghanistan waxa ay xornimadeeda qaadatay 1919kii, waxa ayna ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska, waxa ayna ku raaxaysatay goob istiraatiijiyadeed oo muhiim ah, waxa ayna ku taalaa wadooyinka ugu muhiimsan xagga iyo ganacsiga, waxayna isku xirtaa Bariga Aasiya iyo Yurub. Afghanistan waxa ay la kulantay saddex duulaan oo Ingiriiska ay kusoo qaadeen intii ay u dhaxaysay 1839kii ilaa iyo 1919kii. Kadibna waxaa yimid dagaalkii qaboobaa 1979kii. Ciidamadii Suufiyeedku waxa ay galeen Kaabuul, halgan adag oo jihaad ah ayaa bilaabmay, waxayna horseeday burburkii Midowgii Suufiyeed. 1996dii Taalibaan waxa ay la wareegeen dalka, xukun adag oo shareecad ku dhisan. Kadib weerarkii Mareykanku isagana waxa uu galay Afghanistan si uu ula dagaalamo Al-Qaacida. Dagaalkii ugu dheeraa ee Mareykanku uu galo ayaa halkaasi ka bilaabmay. Dagaal, qabyaalad iyo faragelin siyaasadeed ayaa dalkani kala qaybiyey. Hase yeeshee dadka reer Afghanistan ma aysan quusan oo waxbarashadoodii iyo hal abuurkoodii iyo halgankoodii cusbaa ayaa dhashay ugu dambeyntiina. Afghanistan ma ahan oo keliya dagaal, waa dad, waa dhaqamo, waana taariikh. Waqti ayaa imaan doona oo uu dalkaasi heli doono nabadda uu mudan yahay. Afghanistan waxa ay ku taalaa bartamaha koonfurta Aasiya, waana waddan aan lahayn bad. Meesha ay ku taalo waa meel istiraatiiji ah, maadaama ay ku taalo wadooyin ganacsi oo muhiim ah oona isku xira bariga iyo koonfurta Aasiya, wadamada Yurub iyo Bariga Dhexe. Caasimadda Afghanistan waa Kaabuul. Dadka ku nool Afghanistan qiyaas ahaan waxa ay gaarayaan 33,431,000 oo qof ah. Luuqadaha ay ku hadlaan dadka Afghanistan waa laba luuqadood, Pashto iyo Dari. Luuqadda saddexaad ay ku hadlaanna waa Turkmeen. Afghanistan hadda oo aan joogno 2025 xaaladeedu waa mid adag oo waxaa jira dhibaatooyin siyaasadeed, kuwo bini'aadanimo iyo kuwo dhaqaale. Afghanistan waa wadanka keliya ee ka mamnuucay haweenka iyo gabdhaha waxbarashada dugsiga sare iyo jaamacadaha. Sidoo kale haweenka waxaa laga mamnuucay shaqooyin badan, xorriyadda dhaqaalaha iyo ka qaybgalka nolosha bini'aadanka. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani.